Soo cagta cagta.
Guutada 11aad ee qaybta 43aad saaka, siduu taliyaha jananka Ismaaciil Saxardiid sheegay, 2 saac 3 saac oo 20 daqiiqo dhiman ayaa difaacan hore ee Baar Sanguuni cadowgii muxuu ahaa Al-Shabaab muxuu ahaa khawaariijta nagu soo weerareen. Muxuu ahaa horeyna waaga warhaynay, diyaar baanu u ahayn. Sidaa daraaddeed jab xun baa ka raacay. Siduu hadda jananku sheegay, wakaa 27 meyda, 5 maxaabiisa iyo waxaa qoryaheeda dul saaraneed aragtaan oo indhihiinnu macallin idiin yihiin yaannu halkan kaga reebnay. Sidaa awgeed, siduu taliyuhu sheegayna, kama harayno. Webigaana soo celiyey buundada Jamaame, muxuu ahaa ilaa Jilib iyo Jamaame iyo kama hari doonno. Howlgalkaa waan sii wadaynaa. Ciidama waxaan aad ugu mahadcelinayaa, anigoo weliba odaygii muxuu ahaa difaacan hore ee Baar Sanguuni ahaa, ciidamadii kala duwanaa ee Jubbaland iyo ciidankan guutada 11aad ee 43aad in micnihii cashirka ay u dhigeen nimankan cadowga ah. Sidaa daraaddeed waxaan, siduu taliyuhu sheegay, codsanaynaa madaxda qaranka oo ugu horreeya madaxweynaha iyo madaxweynaha qaranka iyo madaxweynaha Jubbaland in ciidamada la abaal mariyo oo sida ciidamada kale la dallacsiiyo, muxuu ahaa dhaawacooda la daaweeyo. Dagaalkan wuu sii soconayaa fayska labaad. Waxaan meeshan uga mahad celinayaa ciidamadii saaka halkan ka howlgalay ee iskugu yimid, ciidanka federaalka guutada 11aad, ciidanka booliiska ee Jubbaland, ciidanka gurmi qaran ee muxuu ahaa Jubbaland, ciidanka madaxtooyada oo markay xabaddu saa u dhacdayba 10 daqiiqa noogu yimid, iyo ciidanka Danab iyagu burburinta iyo sharafta mudan. Marka aad baan ugu mahad celinayaa, looma kala harin. Shacabka Jubbalandna waxaan ka codsanayaa inay maaragtay ciidamada garab istaagaan hiil iyo hoo, sida muxuu ahaa wasiirada, ururka dhallinyarada, hooyooyinka, ganacsatada, inaan cadowgan layska dhiciyo oo layska difaaco, loo kala harin baan anugu codsanayaa soona jeedinayaa. Aad baana u mahadsantihiin.